Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida aafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Ciid wanaagsan dhammaantiin meel walba aad dunida aafeeda ka joogtaan. Annagu maantaanu ciideynaa haddaan nahay dadka ku nool qaaradda Aasiya, gaar ahaan wadanka Hindiya, gaar ahaan magaalada Hyderabad. Adduunka intiisa kale shalay buu ciiday, laakiin annagu maantaanu ciideynaa. Mar walba waa ka dambeynaa hadday Ramadaan tahay iyo hadday ciid tahay. Sababtana ma aqaan, waa goobahan aanu joogno. Saaxiibayaal, waxaan jeclaystay inaan muuqaalka ciidda maanta idinla wadaago oo aan isla soo ciidno idinkii aniguba. Haddii ay tahay markii horreysay YouTube-ka wuxuu duganaa soo boqotay, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtay, muuqaalkan like saar si uu meel dheer u gaaro. Sidoo kale muuqaalka haddii aad bilaabtay, iska xirin ilaa dhammaadka. Waa wada tegaynaa, goobo dalxiis baynu tegaynaa, magaaladaynu sii maraynaa, si fiican baynu jawiga ciidda u wada qaadanaynaa haddii Allah awoodda la idmo. Sidaa laaligeed ina mariya aynu wada qaadanaya jawiga ciidda. Maalintan farxadda badan oo muslimiinta u ah maalin gooniya oo qurux badan baynu ku wada damaashaadaynaa. Let us go.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciida.
Ugu dambeyn waxaanu nimi goobtan idiin muuqata. Waxaa ila socda niman dhalinyaro aanu saaxiib nahay. Halkaanaanu jeclaysanay maanta inaanu jawigeena ku qaadano. Waa goob loogu talagalay dalxiiska. Sidoo kale waa meel runtii aad ku nafisaysid oo sawiradaada aad ku geli kartid, jawigaaga aad ku qaadan kartid, iska khaamaysan, ma garateen? Marka halkaanaanu jeclaysanay inaan jawigeena ku qaadano. Weliba xilliga aan muuqaalka sameynaya waa galabnimo. Saaka waa iska seexanay goortaanu salaada ciidda tukanay. Galabtaanu jeclaysan inaanu soo baxno oo halkan aanu nimaano. Runtii markaad meelo aad ku ciidaysid, dadka aad la joogtid aysan qaybtood ciidayn, iyana waa wax kaloo aad cajiib ah. Dadka goobtan ku sugan iyagoo dalxiis iyo nafsaad bay u yimaadeen. Annaguna waxaan u nimid jawiga farxadeeda ciidda inaanu ku qaadano, inaanu ku sheekaysano, inaanu muuqaal ku duubno, inaanu isugu hambalyeeno, inaanu dadkii ehelka ahaa ku wacno. Layrtan iyo goobtan quruxda badanna aanu ku sugnaano. Nala qaata jawiga marka idinkuna.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta ya maanta si wanaagsan u ciida.
Weli halkayga baanu ku sugannahay. Waxaanu ku jirnaa jawigii ciidda. Waxaa noo.
Marka waxaa igu qosliyey goobta dadka ku sugan waa dad aada cajiib u ah. Dad baa waxay u yimaadeen in stress iskaga biyaan, qayba waxay u timi jawi gaar ah. Goobta aga dambeysa hadda waa goob cagaaran oo caruur yaraa lagu ciyaarsiinaya, garateen. Markan saan wax u duubayay, sawirro u gelinay, goobta u joognay, layiri noogu dhacaysay, gaajaana qabatay. Marka waxaan isleenahay wax ka gaarsiisaan, cunno ka gaarsiiya. Halkan aan rabno inaanu tagno, kasoo adeegano. Gudaha makhaayadaanu soo galnay. Gudihii makhaayadaanu hadda soo galnay, waxbaanu dalbanaynaa maadaama aan gaajoonay. Nimankan gacanta fudud baa shaqeynaya, waxaa dalbatid bayna isugu kaa dardarayaan. Marka inaanu ka gaarsiino rabnaa xoogaa yaro casha ayo aanu jawiga ku qaadano.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina sii.
Markan waa anigaan halkan fadhiya, ka gaarsiinaya, ka gaarsiiya saaxiibayaal. Idinkuna iidiina iyo jawigiina iyo cunadiinaba caafimaadka cun. Aniguna halkan yara adeega ku dilaya wana kaa.
Isagaa ku abaal Ilaahina sii, isagaa ku abaal.